Weli joogo oo wakhtigiisa uu dhammaaday oo wax walba oo hortiis la soo qabtay gadaal u celiyey, wax walba oo ummaddaani ay ka soo shaqaysay gadaal u celiyey. Tusaale waxaa idiin ah, 2016-kii markii kursigan la ii dooranayay, waxaan magaalada Muqdisho uga imid baabuur. Waxaan uga baxay habeen maqribka ah baabuur asaan Muqdisho ku tegay u casho doonta. Maanta lagama yaabo, waddooyinkii waa wada go'an yihiin, magaalada Xamar dhagaxyo iyo derbiyaha ku xiran. Waxyaabaha ugu dhibka badan leh oo dhacay 5ta sano lasoo dhaafo waxay ahayd maamul isku dayaayey inuu waddankan u celiyo digtaytarnimo iyo keligiistalisnimo. Mas-uuliyadda ay ii dhiibteen waxay igu dhiibteen maamulkaas inaan saxo, inaan ummadda ka kor qaadno, ka kor wareejinno biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynaa in sidaanoo kale codka laygu tiri doono, maadaama aan ahay madaxweynaha, musharax madaxweyne oo mas-uuliyaddaas aan kala wareegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyadda waxaa loo qaaday in waddankaani amnigiisa la sugo, in shaqo la abuuro, in dhaqaalaha la kobciyo, in hay-adaha dowladda ee dhammaystirka u baahnaay la dhammaystiro, in dhallinyarada loo soo abuuro shaqooyin. Waxyaabahaasoo dhan waa uu ka mashquulay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee maanta waddanka joogo. Waxa uu ku mashquulay inuu raadsado oo ugaarsado siyaasiyiinta ka soo horjeedo. Waa ogtihiin madaxweyneyaal isaga ka horreeyey oo labadiis gacmood kor u taagay ayuu diyaarad la soo ridi rabo, aniga aan wax ka saarnaa diyaaraddaas. Waxaa u diiday inay dhoofaan, qaarkood guryahooda ku weeraray asoo dhulka maaragtay askartooda iyadoon laga talin ama aan la baarin caro lagu duugay. Maamulka 55ta sano soo socday meel walba uu qof ka joogay waa lagula xisaabtama haddii Ilaah yidhaah. Waxaa igu ogtihiin mas-uuliyadda ay ii dhiibteen, mid federaal oo markaasi dadka aan matalaya ah iyo mid qaranka Soomaaliyeedba inaan qaado oo ummadda aan ka hor wareejinno mas-uuliyaddaasi fadhiidka ah oo dictatorshipnimada ah ee kelitarisnimada ah. Waad ogtihiin wakhtigii madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday sanad iyo wax la jiraa ka soo wareegay. Waxay ahayd ummadda inuu gaarsiiyo doorasho, inuu doorasho wakhtigeeda ku qabto. Intiiba ma uuna suubin. Hay-adihii oo amniga waxa u isticmaalay wax shaksi ah. Gabadha Ikraan ee la dilo waa ogtihiin, ilaa iyo hadda baaritaankeedii iyo taxqiiqeedii asagaa hor taagan. Waxyaabahaasoo dhan waa faagi doonnaa, waa ka daba tegaynaa biidni illaahi tacaala, ummaddana waa ka hor wareejinaynaa. Waxaan u keenaynaa madaxweyne caadil ah, ummadda amniga u soo celsho,